Hore ayaa loo sheegay, waxaa la ruqa ninkii lahaa dabada hayaa ma kacdo. War caasimaddu sidan bay xanasa, caasimadda habaarkan baa ku dhacay. Waad ogeydeenoo ninkii ugu qarracda badnaa ee wax walbay nagu yidhi, ee wax walbay noo sheegay, ee yidhi Hargeysa cagaaraan dhisaya, Hargeysa midabaan dhisaya. Ilaahayna idinku dhaashay, xalay toole dad baa daadqaaday oo roob baa la tegey. Meel wal oo Hargeysa ka mida daad baa fadhiya. Daadka meesha aad saaka TV, Facebooka, waxa wal oo saa kuu soo hormaraaba waa qof daad ka tallaabsanaya, mid uu daadsito. Maayarkii caasimadda saqiireynaa Gacanlibaa xafiis uu dhisay oo dadku shacabkii dhistaan, dee boqolkiiba ay keeneen 70, 30na ay dowladdooda isku kabtay oon weli dhammaystirnayn ayuu sawirra ku soo geliyey saaka. Qodhaa iyo xeradaa iyo xidhintaa ma taasaa ninkii lahaa dabada hayn caasimadda lagu sheegay? War caasimadda gurmad bay u baahantay. Mutaxiloodkoo 7 bilood baa ka hadhay. Wakhti adag baa ina soo maray, 5 sanno oo adag oo golaha deegaanku ina hor fadhiyey, oo ninkaa maayirmooga wax walba inoo sheegayey, Hargeysa kala qaybiyey, carruur jabhada sameeyey ayaa ina soo maray. Maalin alla maalintii uu soo baxay baa dilkii naga istaagay. Dowladdii cusbeed buu mijaxaabin gaadhay, dowladdii cusbeed baa lagu sheegi gaadhay gebigeedaba horor halis bay ku baxday dowladdii cusbeed. Daanu ninka bara saabka iyo wasiirka arrimaha guduhu ayna fahmin khadka dirqi baynu ku bixi lahayn. War aniga waxaa iga talaa, war maayarkaa malaha saynu eryanayna buu saqiiray baan u malaynayaa, maskaxiiba ma jooga ninkii. War maayar cusub ha la doorto, golaha deegaanka ha la soo fadhiisiiyo. Muddo kordhin baa nagu soo socota, weliba sida la sheegayo 2 sannadood doorashooyin baa laysku rarayaa baa la lahaa. Waxyaabahaasoo dhanna waa run. War markaa caasimadda ha loo gurmado. Caasimaddu waxay u baahan tahay dowladda dhexe inay soo farageliso, weliba qolada madaxtooyada joogta Muniir ha loogu soo diro, yaa ninkaa heshiisiinaya cid walba, caasimadda ay shacabkeeda heshiisiiyey iyo golayaasheeda deegaankana. War aad baan idiin wadasan kastoo joogtaan. Qolooyinkii hakaasugayaasha ee hebel waa nin odaya ay kaga dhigtana, war dee odaygu islaam buu bahay, islaan haddaad odayga islaan u haysaan, maxaad ku dhacay? Odaygu waa sidan. Maydaan Ceel Afweyn xasuusan habeenkii? Anigu markaan Ceel Afweyn odayaasha ka hadlaya xasuusto, ilaah warta hurdadan xataa ka soo baraarugaa. War aad baan idiin wadasan kastoo joogtaan. Hakaasugayaashana sii socda,